Ballon d'Or-kiisa sagaalaad ayuu ku guuleysan karaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Leo Andres Messi, xitaa haddii finalka tartanka xiisaha badan ee World Cup-ka ee habeen dambe markaas sidoo kale laga qaado. Qolada bixiso Ballon d'Or-ka waxay soo saareen bayaan dheer oo ku aadan in aysan jirin wax ka celinayo ama ka hor istaagayo ciyaaryahan aan ka tirsanayn ama aan ka ciyaaraynin horyaalada Yurub inuu Ballon d'Or ku guuleysanayo. Marka tani qof walba shaki ayuu ku abuurtay, maadaama ciyaaryahanka lagu magacaabo Lionel Messi sanad ciyaareedkani World Cup-ka mucjisa uu ka dhigay, rikooro jibiyey, isagoo 39 jir ah ayuu wax walba sameeyey, xulal waaweyn uu burburiyey, niman 19 jir iyo 15 jir ah ayuu sidoo kale jeebka gashay. Marka bayaankan waxaa isku soo aaday Messi oo Ballon d'Or-kiisa sagaalaad u dabaaldegi doono ama la guddoonsiin doono. Xitaa waxaa leeyahay haddii Lamine Yamal iyo xulka qaranka waddanka Spain ay ku guuleystaan tartanka World Cup-ka, Messi ayaa la siin doonaa abaalmarinta Ballon d'Or. France Football, qolada bixiso Ballon d'Or-ka, qoraal dheer ah ayay soo saareen oo markaasi ku aadan inaysan jirin wax sharci ah oo ka celin karo ciyaaryahan aan ka ciyaarin horyaalada Yurub inuu Ballon d'Or ku guuleysto. Marka tani waxay muujinaysaa in nimankan ay doonayaan Ballon d'Or inay siiyaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Lionel Messi, kaasi oo la filayo in Ballon d'Or-kiisa sagaalaad uu markaas sidoo kale ku guuleysto. Maxaa yeelay ninkan rikoor weyn oo muddo yaalay ee World Cup-ka ayuu burburiyey, ayuu jebiyey. Waana sababta qoraalkan ay usoo saareen. Hadhow intii la dhihi lahaa nimankan waxay sameeyeen, ciyaaryahankan Messi Mareykanka ku ciyaara, Mareykanka Yurub miyaa? Hadda qoraalkan ay soo saareen waxay taagan yihiin wax sharci oo kor istaagaya ama ka celinayo ma jirto ciyaaryahan ka ciyaaro America, ka ciyaaro Sacuudi Carabiya, ka ciyaaro Africa, ka ciyaaro horyaalada kale oo aan Yurubta ahayn in Ballon d'Or ku guuleysan karo. Marka sheekadan waa iska caddaaye, taageerayaashu waxay taagan yihiin nimankan Ballon d'Or-ka dhiibayaba haddeeba sheekadan ay soo saareen, Ballon d'Or-ka Messi iskale. Xitaa Yamal hadduu ku guuleysto, waxaa leeyahay Ballon d'Or-ka Messi favourite ah, kan labaadna Lamine Yamal. Waa Lamine Yamal inuu ku guuleysto Ballon d'Or waa laga yaabaa oo taariikh uu sameeyo, maadaama hal gool uu ka dheliyay World Cup-ka. Laakiin waxaa joogo ciyaaryahan mucjisada kubadda cagta, ninkii World Cup-ka laga yaabay, xul walba loo keenay, xulkii Ingiriiska oo la dhahayay Argentina ciribtare ayuu burburiyey. Marka Messi iyo Lamine Yamal ayaa ah labada ciyaartooy ee loo badinayo Ballon d'Or-ka. Inta ugu badanna World Cup-ka lagu qiimeeyaa iyo performancega ciyaaryahanka uu soo bandhigo. Maxay kula tahay warkan? Real Madrid iyo taageerayaashooda uma wanaagsana, maxaa yeelay FIFA waxay soo saartay liiska ciyaartooyda ee Isbaanishka ee kaga qaybgalaya World Cup-ka ee finalka joogaan iyo kooxaha ay u ciyaaraan, ciyaaryahan weliba kooxda uu ka tirsan yahay iyo weliba xulka qaranka waddanka Spain oo sanadkan ku matalayo. Ciyaaryahanka lagu magacaabo difaaca Cucurella ayaa isagana loo diiwaangeliyey in uu World Cup-ka uu ku matalayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, halka taageerayaasha kooxda Real Madrid ay leeyihiin anaga Spain keliya Cucurella noogu jiro. Laakiin falanqeeyayaasha iyo taageerayaasha waxay taagan yihiin Cucurella oo maaliyadda Real Madrid xiran na tusa, Cucurella oo xiran maaliyadda Barcelona waa la arkay, maxaa yeelay ninkan La Masia uu kasoo baxay. Marka FIFA waxay soo saareen ciyaaryahan weliba magaciisa iyo kooxda iyo xulka qaranka waddanka Spain sanadkan uu qayb ka yahay. David Raya ka mid ah Arsenal ayaa loo diiwaangeliyey. Sidoo kale waxaa ka mid ah Moreno, Fabian Ruiz oo asagana markaas sidoo kale Paris Saint-Germain ah, Gavi oo Barcelona ah, Olmo oo asagana Barcelona ah, Pedro Porro oo Tottenham ah. Hoos markaa imaatid, Pedro Barcelona ah, sidoo kale Lamine Yamal oo Barcelona ah, Oyarzabal oo Real Sociedad ah, Cubarsi oo Barcelona ah, Cucurella oo Chelsea ah. Chelsea ku qoran. Marka hadalkan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid waa dhiba, maxaa yeelay nimanka waxay taagan yihiin hadda anaga waxyar waxaan taageeri karnaa xulka qaranka waddanka Spain, maxaa yeelay Cucurella noogu jiro, Messi aa kasoo horjeesanaynaa, saasay leeyihiin. Marka warqadaana saa ujeediin, xulka qaranka waddanka Spain ciyaartooyda ku matelay iyo kooxaha markaas sidoo kale ay ka tirsan yihiin ayaa ku qoran, oo ciyaaryahan walba kooxda uu yacni ugu matalayo iyo weliba xulka qaranka waddanka Spain. Marka taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid sheekadan kuma qanacsanay, waxay taagan yihiin Cucurella anagaa soo iibsanay. Laakiin falanqeeyaashu waxay taagan yihiin Cucurella Real Madrid weli ma aysan soo bandhigin, hal kulan uma ciyaarin, Ma loo diiwaangelin karo, mana lagu qiimeyn karo. Waa sababta keentay warqadan in markaas lagu qoro.